Haddaba bal halkanna waxaan tusayaa laba kale.
Cashaqani kumaga galay gacalow maare.
Wagagac waytaasoo sida xanjada iyo sida koolada iskugu dhegaysa. Dadkeenii hore dhaqanada noocan ah loo yaqaano dadkaasoo kale dad dhintay fidhiq iyo fidhiqa lagu oranaya, magacyo noocaasa, magacyo noocaasa. Macnaha waa dhaqanada dadkeenii hore, macnaha dad dhintay oo baaba'ay oo aan xishoonayn oo biyihii wejigu dhammaadeen oo hoogay oo ba'ay oo laga guuray oo ehel iyo tol iyo qaraabo iyo kitaab toona lahayn bay ahaan jireen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan mar kale iyo muuqaal cusub. Walaalkiin waa idin leh, waa idin salaamaya. Ya aad baa idin jeclahay. Dadku waxay dhahdaan taageerayaashaydii, faniskaygii, laakiin waa asxaabtaydii baa tihiin. Waayo waa afsuuqi, ma garanaysaa, taageerayaashayda, faniskayga, ma garanaysaa, waxaas waa afsuuqi. Laakiin waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa fahmi, waa dad wada dhashay. Si kastoo ahaataba markaa aad ba umahadsantihiin, asxaab qaaliya, family qaaliya ee soo dhawaada. Waa jeclaan lahaa haddii aad nagu cusub tahay aad nagu soo biirto oo subscribe ta yar aad tuujiso. Haddii aana tuujinaynina dee hoo feer bad malaa iga rabtaa, waa iska leey taabta. Waayahay, like tana inaga giijiya muuqaalka, like inoo dhaqaajiya. Okay, macnaha like-ta in ka sinaano dabada u qabta. Waxaan doonayaa macnaha sheekh baberi wuxuu yidhi, horta sheekh berigood wuxuu yidhi maxay ahayd, waa dhilo, waa dhiloonin, waa wax noocaasa buu yidhi. Waa balaa, waa balaa, balaa aduu halkaasuu mariyey. Waxyaabaha qaar oo diyuusnimo waa nuxuushnimo. Marka anigu inantan Soomaaliyeed anoo ixtiraamaya, haddana se labadoodaba kolley dee markasta wiilkaa qaldan oo inan kasta inuu inan kasta mas-uuliyaddeeda iska saaro dusha weeye oo ilaaliyo sharafteeda. Inanta uu sharafteeda ilaaliyaa waxa ku xidhan isaguna inuu sharaftiisa oo ilaaliyey, uu dhowriyey, sharafta walaashiina uu ilaaliyey. Taasi waa muhiim, waa mid taragga saaran. Midna waa midoo inan kastaa waxay doodi kartaa, dad la doodi kartaa, rag iska celin kartaa, dumar iska celin kartaa inta ay sharfoon tahay, sharafteeda ilaashanayso. Mar kastoo inan Soomaaliyeed garanaysaa ay waxyaabo qaladaada samayso ama qaladaad uu ka dhaco, waa biniaadane, waa mar kastoo sharafteeda dhaawac u geysanayso. Ragga Soomaaliyeed ma ceeboobaan, laakiin haweenkeenu way ceeboobaan. Waa dhaqanka Soomaalida ayaa saasa. Marka inanay isilaali. Waxaan doonayaa inaan bartan idiinku soo bandhigo laba aad macnaha ahey, laakiin waxaan ka yara horeysanayaa walaasheen iyo walaalkeen oo lagu soo dhaweeyey Nairobi, waa Nadira Nayrus iyo Caydiid Jawhar. Bal ila yara daawada soo dhaweyntan.
Shacabkana ha haro. Intaasaan idin leeyahay. Nadiira walaasheed waatana, barasho wanaagsan, soo dhawode walaalo, aad baad umahadsantahay.
Aniga miya jam horta assalaamu calaykum. Marka hore Ilaah baa mahadle oo anakoo nabad isku keenkeenay. Ani Nairobi markii igu horreysay maaha, waa markii labaad. Saasay tahayna aad baa u wada mahadsantay intii iinoo taagnayd qabowgaas dhacaya oo anigaba aan jaraynaya, ma garat, dadka ii taagnaa aad baa u wada mahadsantihiin, wiilasha walaalada iyo fanaaniinta, wariyayaasha, majaajilaystayaasha, walaasheeda qaaliga aan adduunka ugu jeclahay, dhammaantiinaba qalbigaad iiga taalaan. Waa waxa weeyaan waa midaan
Waa midna aan iloobi karin, laakiin kelmaddaas nama qabataa, waan dhaxmoonaynaa. Odagaagiba kula socon saad u dhaxmootaa. Nadira naga daa ciyaarta dee. Iskaabada loo jeedaa, iskaabulo. Idinku xaaladiina waa sidee markaa? Way dhimanayaan oo sakaraad feedhaha lagaga ciyaaray. Waayahay, aan ku socona bal Caydido isaguna laba erey ka dhiibtay halkaa, kadibna muuqaalka iga yaabiyey iyo labadaa dhalinyaro ee iga yaabisay baan doonaya idiin soo bandhigo. Muuqaal laga wasuusiyey weeye moogta ya macnaha dhaqan ahaan dee ba ku soco. Haya, Caydiidno xidhaana aad baan u dhaxmoonaya, aad baan u jaraynaya. Naadaya niyow, annagaad isku ay nasaqaysaan, ma dhaxmoonaysaane. Iskaabulo wax ayaan laydinku sheekayn, waa been. Laakiin iska day, innaga Ilaahay ku hadhayne mar kastaba de. Bal muuqaalkani waa muuqaal runtii aad iiga yaabiyey, laakiinse waxaan leeyahay Nadira Nayrus iyo walaasheen qaaliga ah Iyo sidoo kale wadaadkeedii oo magaalada lagu soo dhaweeyey Nairobi, Caydiid, waxaa leeyahay de maasha Allah, waa waxbaa ka dhacay meesha, ha socota hawshu, qaladkaa yarna nagu qaata, dee nagu qaata qaladaadkaa yaryar. Asxaabta idinka idin sheegaya. Bal muuqaalku waa kan aan sugi kari lahayn baa filayaa. Ee bal ila eega waxa meesha ka dhacaya.
Qoortooy maxaad leedahay? Laakiin waxaan marinani.
Macnaha boqortooye maxaad leedahay buuriyo, waabay kusoo duldhacday, isagiibaa gacantii qaadayoo xaggaasu ka mariyey, wuu soo qabsaday. Waa dhibaato inantan, ma fiyuus baa guban, maxadhig baa guban, xidid baa go'ay, ma maxaa ma madaxay u dhacday, ma biyo dhacay bay cabtay? Bal inantan ha laga war doono, waxaani wax ka badan garanaysaa ya, waxaani wax ka badan. Habluhu xushmadii karaamay naga mudan yihiin, laakiin inantani waa su-aaldii, fiyuus baa guban, xadhig baa go'ay, waa isweydiin inantan cillad maxaa jira, maxaa qaldan, sida kuma fayoobadii, ma garanaysaa? Ma garan kara, ma sheegi karo, ma garanaysaa? Marka bal ay ku socon wagagac way intaasoo sida xanjada iyo sida koolada iskugu dhegaysa. Haddaba bal halkanna waxaan tusayaa laba kale. Kaftana ha igu noqotee, dadkeenii hore dhaqanada noocan ah loo yaqaano, dadkaasoo kale dad dhintay fidhiq iyo fidhiqa lagu oranaya, magacyo noocaasa, magacyo noocaasa, macnaha waa dhaqanada dadkeenii hore, macnaha dad dhintay oo baaba'ay oo aan xishoonayn oo biyihii wejigu dhammaadeen oo hoogay oo ba'ay oo laga guuray oo ehel iyo tol iyo qaraabo iyo kitaab toona lahayn bay ahaan jireen dadkii hore, dadka noocan oo kale ah. Bal yaa eega, kana ila eega, kana ila eega.
Xishood baa galayo, gabadhnimo qaadaye.
Heesta waxay ku bilaabaysaa xishood baa i qaadayo, xishood baa i qaaday oo xishoodkaynu naqaanay, gabadhnimaa i dabartee, oo magaranaysaa dumarku aad bay u xishood badan yihiin, fahma ba haddaynu ku socotay ereyada saasa hee.
Sigaan jeclaayo cashaqani kumaga galay, gacalo maare, gacalo maare.
Deedna ninkiiba intay sololatay bay tiri cashaqani dadab galay gacalow imaare, xishood baa i dabrayo cashe dumarkiida, xishood dumar bay helayo gacalow imaare, intay salolatayba sida xishoodkii isku xishood baynanu sheegayn fiishii cilla yaa ala ilaahay maxaa adduunyadan, ilaahay adduunyadan maxaa wax isku moomooda sooraan, ilaahu naxariiso. Marka dadkan oo kale maxaynu ku sheegi karnaa? Bal waxaad soo qortaan komatiyo, bal dadkaa maxaa ku sheegi leydeen, dadkaa isku dhegdhegaya ee TikTokta habisa siinaya ee aan isqabin ee aan maxay ahayd dee dad wada dhashay xitaa waxaan iskuma sameeyaane, wax aalay waxay yihiin aan la isku garanayn ee dhakada iskaga baxaya, maxaad ku sheegi leyd, maxaad oran lahayd? Oo qurun soo maaha, maxaad ku sheegi lahayd? Bal maxaa wallahi sheekhi run buu sheegay markuu wax dadkan waa dhiloodhi. Macnaha waxaa la yidhahdaa jaamici, master degree, youtuber. Youtuberku darajo ma sii leeyahay isaguna? Legend baa la yidhahdaa markuu youtuber ka tegay yahay. Haddaba dadkan dhaqan xumo, dhaqan xumo, dhaqan xumo ka tagtay, bal maxaa daba lagu sii sheegi doonaa waxa ka sii tegay doqonnimada ahna? Ila waa ka sheekhaas markaa dhiloonin markuu lahaa waa heerkii loogu talagalay bay dhaafeen wey, waa xishood darro halkii ugu dambeysay wey. Marka waxaasoo dhan ayaa ka mas-uula, waxaa ka mas-uula ragga muuqaalkaa dubay, labadaa muuqaalba raggaasaa ka mas-uula. Bahalla baktiyey oo dadnimo meel u soo marin oo sinji iyo ehel iyo magaranaysa xishood iyo xayatoon aanay meel u soo marin wey. 5 sanaan media ku jiraa, 5 sano weli anoo gabadh sariiranaya layma arag oo media soo dhigo le gacalo imaare, laakiin waxa waa laisku dul suuxayaa miidiyihii ma wuxuu noqday fresh gogol baad ka dhigateen. Wallaahi bilaa waxaan anagu isma hayn karayno, ha oranina cawi maxaad ku hadlaysaa, ereyada leeda waa waan oranaynaa niyo, waxaani waa waxaan wax loo dul qaadan karaya maaha niyo, aamusnaan baa lagu jir, maanu eegaynaa, war waan hadlaynaa, afkaan furanaynaa, waxaana kaloo nacladnimo weeye niyo, meelaha la aada niyo.